Sanadka 2024-ka waa sanadkii anagu aan gaaray da'da 30-meeyada. Muuqaalkan waxaan doonaya inaan idinla wadaago dhowr cashar oo ah hadda nolosha aan ka garanayo, taasoo aanan aqoonin xilligii aan ahaa bilowgii da'da 20-meeyada, taasoo laga yaaba markaa dhalinyaro badan inay ka faa'iidaystaan oo adigoo ka mid tahay. Muuqaalkan intaan u gudagelin, waxaan kaa codsanayaa videogan inaad share garayso si dhalinyaro badan uu gaaro, sidoo kalena like inoo saarta si markaa algorithmka platformka ka daawanayso oo dad badan uu tuso. Marka soo dhawaada. Casharka koowaad ee aan ka barta nolosha waxaa ka mid ah in qofka dhalinyarada intuu yahay uu aaminsan yahay in waqti badan badan uu haysto ama waqtigiisu unlimited yahay, kaasoo hadhow laga yaabo in waxyaabo badan oo qofka markaa muhiim u ah uu dib u dhigo. Marka intaad dhalinyaro tahay waa inta aad energy badan hayso, firaaqo badan hayso, caafimaadkaaga inta badan uu iska fiican yahay. Marka ka faa'iidayso waqtiga oo dib ha u dhigin waxyaabo badan oo adi muhiim ku ah, oo hadhow waxaa laga yaabaa inaad mashquul noqoto ama family yeelato ama shaqo aad gasho. Marka intaa dhalinyarada tahay, isku day in nolosha aad heer fiican ka gaari karto oo waqtigaa ka faa'iidaysato. Casharka labaad ee aan nolosha ka barto waxaa weeye, qofka intuu dhalinyarada yahay waxaa wanaagsan inuu naftiisa maalgeliyo. Naftaada waxaad ku maalgelin kartaa inaad xirfado wanaagsan barato, waxaad ku maalgelin kartaa inaad caafimaadkaaga ka fikirto oo aad iska ilaaliso waxyaabaha kuu keeni kara hadhow long term caafimaadkaaga markaa weynaatid inay saameyn ku yeelato. Sidoo kale naftaada waxaad ku maalgelin kartaa inaad diintaada barato, in familykaaga xiriiriso. Marka naftaada intaa maalgelin karto maalgeli, iskuna day xitaa inaad budget u sameyso naftaada ku horumariso, oo markaa aad raadiso xirfadaha long term wax ku tari kara inaad barato. Marka mar kasta waqti aad u wanaagsan geli naftaasa u horumarin lahayd oo aad isku maalgelin lahayd. Casharka kale ee muhiimka nolosha ka barto waxaa ka mid ah, qofka intuu dhalinyarada yahay ama da'da 20-meeyada ku jirto, waxaa wanaagsan inaad barato caadooyin wanaagsan oo ku saabsan dhaqaalaha. Qofka markuu dhalinyaro yahay waxaa laga yaabaa lacagta soo gashay inuu waxyaabo maalayacni ku beeldareeyo, inuusan keed samaysanin ama inuusan baranin habits wanaagsan oo ku saabsan dhaqaalaha. Marka intaa yar tahay isku bar, isbar ama naftaada bar caadooyinka ku saabsan dhaqaalaha, sida inaadan waxyaabo maalayacni aadan ku bixin lacagtaada, inaadan dhihin sanad walba iPhoneka cusub baan iibsanayaa, laakiinse aad lacagta kusoo galaysa marka ama aad maal gashato ama aad siyaabo kale u keedsato si hadhow markaa weynaato aad ugu baxsan karto. Casharka kale noloshaan ka barto waxaa weeye, qofku markuu dhalinyaro yahay uu guuldaraysanaya, sababto qofka markastuu wax isku dayo waa markastuu guuldarada ay ku badato. Marka guuldaradu yaysa kuu noqon gidaar kaa hor istaaga guusha. Marka waad guuldaraysan doontaa, 150 mashruuc waa isku dayaysaa, way kaa xumaan doonaan, taas wax la hubo weeye, oo qofka markuu wax isku dayo hore kama saxmaan waxiisa. Marka intaa dhalinyaro tahana way ugu sii daran tahay, waxaa laga yaabaa waxyaabo badan isku dayda inay kaa fashilmaan, laakiin yeena kuu noqonin taas wax kaa hor istaaga horumarka. Ha kuu noqoto cashar marka intaa barato oo hadhow aad iska sii hagaajiso oo mararka dambe marka aad horumar kasii samayso. Laakiin marnaba ha noqon qof meel iska fadhiya, sababta qofka dhalinyarada hadduu uusan isku dayo badan sameyn, waxaa laga yaabaa maskaxdiisa in waxyaabo xun u sheegto, inaad balowda baratid oo nolosha ka dhacda. Marka laakiin isku day markasta inuu jiro project adiga aad isku dayayso oo aad rabtid inaad wax ka mir dhaliso, ama business cusub aad abuuraysid, ama team aad la shaqaynaysid oo wax cusub aad soo saaraysaan. Isku dayaagu ha noqdo markasta mid socda oo joogta oo wax aad ka barato oo aan istaagin, si marka aad guul u gaarto. Casharada kale noloshaan ka barto waxaa weeye, noloshu keliya ma aha shaqo, qofka inuu shaqeeyo iyo inuu wax barto uun. Tan aniga aad bay ii saameysay, oo intaan yaraa ma ahaan jirin dadka nolosha waqtiga ku qaata dalxiiska, inay meelaha soo warwareegaan, magaalooyinka kale tagaan. Marka maybe waxaa laga yaabaa dabeecaddeeda inay saas ka tahay, laakiin ma wanaagsana qofka inuu maanta oo dhan shaqo ku jiro. So marka waxaa la doonaya qofka mararka qaar inuu iska soo dalxiiso, iska soo nafiso. Marka intaa dhalinyaro tahay way wanaagsan tahay qofka inuu isku abaalmariyo waxyaabaha. Ani maku dhahay adigoo waxba aan qabanin lacag qaado iska soo warwareeg, laakiin haddii aad isku fiiriso dadaalkaaga 80% markaad dadaasho, 20% soo harayna in aad nolosha aad naftaada yara u raaxayso oo soo dalxiisto, markaasi ee aad happy u yara dareento oo aadan stress waxyaabaha ayna kugu dhicin. Casharka kale muhiimka ah ee aan doonaya inaad idinla wadaago waxaa weeye inaad shaqaysato intaa yar tahay. Ha sugin jaamacad markaa dhammaysid, markaa weynaatid baan shaqaysanaya dhihin. Intaa yartaa isbar shaqooyinka, sababtoo shaqada waxaa la yidhahdaa inta ugu badan qofka inuu meel ka shaqeeyo, xirfadan aad ku shaqeynayso waxaa ka badan xirfado kale oo aanan lagu barin, sida dadka sida loola shaqeeyo inaad barato, inaad barato communication skills inaad yeelato. Waxyaabahaas oo dhan waxaa ku heli kartaa markaad meeshii tagto oo aad aragto siyaasadda shaqada iyo sida dadka ay u wada shaqeeyaan, because shaqooyinka inta badan dadka waxyaabaha aad ku arkayso waxaa kamid ah markaa shaqo tagtid in dadkana la shaqeynaysa laftirkooda challenge ay kugu noqdaan baa laga yaabaa. Marka shaqey intaa yartahay, ha sugin inaad jaamacad dhammaysid. Aan in badan baan ka hadla shaqada muhiimadda ay leedahay. Marka isku day inta aad raadi kartid shaqo raadi, xitaa haddaan certificate haysanin oo jaamacadana dhammaynin, isku day shaqooyin hoose inaad qabatid oo aan shahaado lagaga baahnayn. Marka laakiin muhiim weeye qofka intuu yaryahay inuu barto shaqada iyo inuu dhiig dhididkiisa markaa uu arko uu markaa cuno. Marka shaqeeya intaa yartihiin si markaa weynaatana u nasataan.
Casharada kale aan ka bartay nolosha waxaa ka mid a inta aad shaqaynayso, shaqada aad qabanaysid ama shirkadda aad u shaqaynaysid iyo maamulaha aad u shaqaynaysid, dadkaas waa dad doonaya xirfadaada iyo aqoontaada inay isticmaalaan oo lacag kaaga iibsanaya. Marka dadkaas ha u arkin in noloshaada dhan ayay kusoo xiran tahay. Dadka qaar baa laga yaabaa shaqo ka tagaan ama laga yari inay iyaga dhan isbedelaan. Marka qofkaas wuxuu aaminay in shaqadan ay ku xiran tahay noloshiisa oo dhan, oo meesha uu joogo iyo maamulkiisa uu u noqdo addoon. Marka waxaa wanaagsan in shaqadan aad qabanaysid daacadna aad u qabatid, at the same time aad fursado kale raadisid, meelo kale wax kasoo raadisid, aanad isku xirin un meeshan, in ilaha dakhliga kusoo galaya ee bataan. Qofkan kugu shaqaysanaya hadduu doono wuu kugu dhiirigelinaya inuu ku dhaho family baan nahay, meeshan waa ka horumar baan gaarsiin. Laakiin waxaa laga yaabaa marka adiga uu ku siiyo 1%, waxaa laga yaabaa 99% kale inuu asaga qaato. Hadda kahor qisa waxaan xasuustaa, nin baa wuxuu arkay maamulihiisa ama booskiisa oo soo iibsaday gaari cusub oo aad iyo aad u qurux badan oo Ferrari ah. Deet wuxuu ku yidhi, "Oh boss, gaari qurux badan baa wataa." Wuxuu ku yidhi markaa, "Haddii aad shaqeyso oo si fiican aad u shaqeyso sanadkan oo aad dadaasho oo aad si fiican wax u qabato, sanadka ku xiga waxaan soo iibsan doonaa," yidhi, "modelkan kii ka dambeeyey." Marka qofka wuxuu isdhahay waxaa lagu dhihi doonaa haddaad dadaashid adiguna waa iibsan doontaa. Marka waana reality ka jira shaqooyinka. Qofkana u shaqaynaysid mar walba asaga waxaa dantiisa ku jirtaa shirkadiisa inay u horumarto, isagana lacag badan uu u sameeyo. Haddii u badato waxaa laga yaabaa wax yar in lagu kordhiyo. Marka shaqadu markasta dadaalkaaga geli, si Ilaahay kuula ogaa ugu shaqeey, laakiin adiguna ha iska beerdareen fursadaha aa hesho. Isku day inaa meelaha wax kale ka raadiso oo marka aanad weligaa meesha aadan ku tashan inaad joogto, oo xitaa haddii shaqada laga eri kale xitaa ay caadi kula noqoto oo aanad ku waalanin oo aad stress wax kugu furfurmin. Laakiin mar kasta ha sugin shaqo in lagaa eriyo. Markasta ku dadaa shaqada in aad leverage ku haysato oo aad ka tegi karto, oo xataa lagu baryo oo lagu dhaho naga tegay, mushaarkan ku kordhinayna, oo marka adiga go'aanka aa qaadato ama inaad iska joogto ama inaad meesha kala tagto. Laakiin taas talo aad u muhiima weeyaan aan soo arkaa in siinayo, oo qofka shaqeynaya waa inuu aaminaa shaqada inay tahay shaqo waqtigiisa iyo aqoontiisa iyo xirfadiisa laga iibsanayo, laakiinse ayna ahayn wax intaa ka badan. Casharka kale aan ku daray waxaa weeye, intaad shaqeynayso samayso wax side hustle oo adiga kuusii shaqeeya. Laakiin meeshan 5 sanad ka shaqeynaysid, ha jirto wax kale oo aad ku dhinaca wado xilliyada fasaxa ka tahay shaqada ama gelinka dambe, taasoo hadhow markaa kuu noqon doonta waxa aad ku baxsan karto ama shaqadan baa kaga fadhiisan karto. Laakiin mar walba waa inay jirtaa wax aad dhiigga u shubaysa adiga oo ka weyn shaqadan aad qabanaysay, marka hadhow aad uga dhigto business ballaaran ama faa'iido intaa ka badan uga samayso. Casharka kale ee muhiimka ee noloshan ka arka waxaa ka mid ah intaa in qofka aadan isbarbar dhigin qof kale, okay? Dadka isbarbar dhigin. Adi Ilaahay wuxuu ku sii talent ku gaara, qaab buu ku abuuray. Dadkan 8da bilyan adduunka ku nool qof qof lamida ma jiro. Marka raadi waxaa ku fiican tahay. Haddii aad tiraha laakiinse qofkaas waxaas buu sameeyaa, maxaa uu sameeya, waxaa laga yaabaa inaad kugu dhacdo, muxuu ahaa, niyadjab aad u aad u ballaaran. Laakiin isku day qofka hadduu A ku fiican yahay, adiguna B a ku fiican tahay inaad soo saarto oo aad horumar ka samayso. Casharka u dambeeya aan la wadaagi doono, inkastoo dood inuu dhaliya laga yaabo, waxaa weeye qofka dhalinyarada Soomaalidu iska yaqaanaan inay guurka ku degdegaan. Okay, intaad dhalinyarada tahay ha guursanin ilaa aad aqoontaada aad saxeyso, shaqo aad ka helayso, lugahaaga ku istaagayso, maskaxdaadana markaa ay noqon doonto maskax dhammaystiran oo kortay. Muuqaalkeena halkaas buu ku egyahay. I hope muuqaalkana ka faa'iida, noo sii share gareeya si markaa dhalinyaro badan ay uga faa'iidaystaan. Aad baa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.